Israa'iil diyaaradaheeda oo duqeymihii ugu cuslaa ka geystay caawa gudaha dalka Suuriya, xilli ay beegsadeen mid ka mid ah saldhigyo ay sheegeen in lagu hayay hub halis ku ah dowladda Israa'iil. Haddaba xaggee ayuu ku yaalaa saldhigani? Sireed ay qabsadeen madaxda ugu sarreysa Israa'iil oo lagu ogaaday weerar ay ku qaadaan xarumaha nukliyarka Iiraan inay ka dhalan doonto 1000 gantaal oo sidii roobkii ugu soo dhacda Talaabiib. Go'aankoodu haddaba muxuu noqday? Wasiirka xagjirka Israa'iil ee Ben Gvir oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha dalka Faransiiska iyo xaaskiisa, isaga oo ka jawaabaya sida Faransiiska uu aqoonsanayo dowlad Falastiin. Donald Trump oo sheegay in Israa'iil iyo Xamaas heshiis ay gaari doonaan, welibana uu ku dhawaaqi doono maalnimada berri ah. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Muuqaalka ayaan ku falanqayn doonaa qodobadaas oo idil. Haddii uu ku soo gaaro, like ii saar muuqaalka yaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka si dad badan u gaaro adigoon like saarin in aadan ka tegin janalka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida uu tabinayo mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn gudaha dalka Israa'iil, waxaa la soo sheegayaa in kulansireed ay qabsadeen madaxda ugu sarreysa Israa'iiliyiinta, laga bilaabo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, madaxda dhanka ciidamada cirka, kuwa lugta iyo madaxda adeegsata jawaasiista u jaajuusta dunida Israa'iil ee loo yaqaano Mossad. Haddaba kulansireedkan waxa uu ka dhacay magaalada Talaabiib sida xoguhu ay sheegayaan. Kulanka ayaa waxaa looga arrinsanayay maxaa Israa'iil soo gaari kara khasaare ahaan haddii ay weerar ku qaaddo xarumaha nukliyarka Iiraan. Sida inta badan Israa'iil ay ku goodinayso ayna sheegayaan warbaahinta gudaha dalka Maraykanka, Israa'iil waxa ay aaminsan tahay inay tahay fursaddii ugu fiicneed ee abid taariikhda markan soo marta, maxaa yeelay in ay u sahlan tahay burburinta xarumaha nukliyarka Iiraan, maadaama ay xarumahaasi nidaamyada difaaca ee ku xiran aysan awood u lahayn inay ka hortagaan diyaaradaha bambaanooyinka u qaada Israa'iiliyiinta. Saas la ajligeed waxaa soo baxaysay digniino ah inay hadda Israa'iil diyaar u tahay weerar ay ku qaado xarumaha nukliyarka Iiraan, xitaa haddii heshiis ay gaaraan oo dhanka nukliyarka Maraykanka iyo Iiraan. Hadda waxaa soo baxaysa kulansireed in ay qabsadeen madaxda ugu sarreysa Israa'iiliyiintu ay kaga arrinsanayaan bal weerarka haddii ay qaadaan oo ay dudumiyaan xarumaha nukliyarka Iiraan, amaba weerarka uu noqdo mid gaara xarumaha nukliyarka Iiraan, maxaa khasaare ah oo soo gaari kara dhanka Israa'iil. Sida ay gunaanadka shirkooda ku ogaadeen, waxa ay sheegaysaa haddii Iiraan ay tiraa waan jawaabaya, in magaalada Talaabiib ay ku soo dhici karaan 1000 gantaal oo isugu jira kuwa haybarsooniga iyo kuwa balaastikada ah, weerarkuna uu noqon doono mid inta ay filayaan ka baaxad weynaada, guud ahaanna gobolka Bariga Dhexe uu noqdo mid gebi ahaanba la ugaarsada Yuhuudda, maxaa yeelay sida ay Iiraan u samaysatay kooxo ridi kara gantaallo culculus iyo dronis isqarxinaya, kuwaas oo ku weerari kara gudaha Israa'iil. Waxaana ay sheegeen laga soo bilaabo Xuutiga, Xisbullaahiga dalka Lubnaan iyo sidoo kale kuwa Ciraaqiyiinta ah iyo Iiraan, dhammaan waxa ay ku gamaan Talaabiib inay noqon doonto mid gebi ahaanba maamka ka baxda. Waxayna sheegeen gunaanadka shirkooda in weerarkaasi laga baaqsado, maxaa yeelay halista ka dhalan karta dartiisa. Arrintii markii Netanyahu uu arkay sida ay wax u jiraan, ugu dambeyn waxay u muuqataa in Israa'iil ay ka walaacayso inay weerar ku qaaddo iyada keligeeda xarumaha nukliyarka Iiraan, xilli Maraykanka uu gebi ahaanba joojinayo in uu la tashiyo kala sameeyo milatariga Israa'iil qaabka weerarkaas ay u wada fulin lahaayeen ama uu talo ka siin lahaa si uu u caawiyo marka xaaladdu ku xumaato. Hadda waxaa la soo sheegayaa kulan sireedkaasi in gebi ahaantiisaba lagu gunaanaday in halis weyn ay soo gaari doonto Israa'iil, jiritaankeedana meesha uu ka bixi doono, maxaa yeelay awoodda Iiraan ay u leedahay gantaallo tiro badan in ay daaqadda uga saarto magaalada Talaabiib. Wasiirka xagjirka ah ee Israa'iil ee lagu magacaabo Ben Gvir waxa uu goordhoweyd war-saxaafadeed uu siiyey uu ku weeraray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron.
Weerarka ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii saacado hore uu hadlay madaxweynaha Faransiiska. Waxa uu sheegay in Gaza marnaba aysan cidlayn doonin, Israa'iilna waxa ay rabto aysan ka samaysan karaynin magaalada Gaza. Waxaana uu sheegay taageeridda ay taageerayaan Israa'iil, sidoo kale inay isdifaacdo oo ay iska difaacdo kooxo ugu tilmaamay argagixiso ay ku taageerayaan. Macnaheedu kama dhigna wax kasta oo ay rabaan ha ka samaystaan magaalada Gaza, dadka shicibka iyo carruurta iyo haweenka u badan ha laayaan. Waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in dowlad Falastiin ah markaa la sameeyo, taas oo soo afjari karta colaadda Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Wasiirka xagjirka ah ee Israa'iil Ben Gvir ayaa jawaabta marka uu bixinayo waxa uu sheegay in Emmanuel Macron uu soo xirto koofiyad bir ah, maxaa yeelay awood uma laha in xaaskiisa feerka ama dharbaaxada ay ku soo ridaa uu markaa iska qabto. Waxaana uu bartiisa Twitterka soo geliyey isaga oo ku maadaysanaya madaxweynaha Faransiiska koofi bir ah isaga oo xiran sawirka Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Ben Gvir waxa uu sheegay in aysan ka joogsamin doonin inay qabsadaan daanta galbeed, sidoo kalena daanta galbeed ay noqoto dhul ay Yahuuddu markaa leedahay. Waxaana uu sheegay cunaqabateyn kasta oo la saaro in tookadan aysan markaa ka joogsami doonin go'aankooda ah inay qabsadaan daanta galbeed oo ay noqoto dhul dowladda Yahuudda markaasi ay leedahay. Xaaladda ayaa sidoo kale waxay tahay mid aad u cakiran kadib markii sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu asna u jawaabay iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ka jawaabaya hadalka Faransiiska. Waxaana wasiirka gaashaandhigga oo ugu hadal kululaa uu sheegay in dowladaha Yurub iyo dowladaha kaleba aqoonsigooda dowlad Falastiina ay keliya ku eg tahay warqadda qoran, maxaa yeelay awoodba ma laha, annaga mar hore ayaan dhulkaasi u tashanay daanta galbeed, waxaanan ka dhigi doonnaa dhul markaasi ka mid ah dowladda Israa'iil dhulalka ay markaa leedahay. Go'aanka Israa'iil ayaa u muuqda in ay gebi ahaanba rabaan inay meesha ka saaraan dowladdii oo hogaaminayay Maxamuud Cabbaas, waxaana dowladaha Yurub ee horkacayo Faransiiska, Isbayn iyo Jarmalka ay gebi ahaanba soo saareen war-saxaafadeed ay ku leeyihiin inay ka fiirsan doonaan caawinaadda dhanka hubka ay siiyaan Israa'iil haddii tallaabo dheeri ah ay ku dhaqaaqdo. Goordhoweydda diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxa ay duqeymihii ugu awoodda badnaa ay ka geysteen gudaha dalka Suuriya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli la arkayay waawaan dhex socotay Israa'iil iyo Suuryaanka, waxaana soo baxayay hadallo hoose oo dhex maray labada dowladood, kaas oo aan si bablig ah warbaahinta loola wadaagin. Hadda Israa'iil diyaaradaheeda muddo oo laga nastay weerarka ay ka geysanayso gudaha dalka Suuriya, cawada waxa ay aad u burburiyeen saldhigyada qaybta 57aad iyo sidoo kale qaybta waa cafwan 56aad iyo qaybta 107aad ee markaasi saldhigga Tartus ku yaala, saldhigyadaas ku yaala Tartus meesha la dhaho gudaha dalka Suuriya. Diyaaradaha duqeymahooda ayaa waxa ay geysteen bambaanooyinka ay ku dhufteen saldhigyadan qiiq aad u fara badan in uu ka dhasho, waxaana janalka 12aad ee Israa'iil uu sheegayaa in cawada duqeyn xoog leh ciidamada cirka Israa'iiliyiintu ay ka geysteen gudaha dalka Suuriya, xilli diyaaradahooda aysan wax nidaam difaac ah aysan la kulmin, iyada oo dad badan ay ku taamayeen duqeymaha inay istaageen gudaha Suuriya ay diyaaradaha Israa'iil ka geysanayso. Ayaa haddana caawa mar kale waxaa dib u soo cusboonaatay inay Israa'iil duqeymihii soo celiso. Waxay sheegtay inay duqeeyeen goobo lagu hayay hub khatar ku ah dowladda Israa'iil, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba hubkaasi ay burburiyeen iyo goobtii markaa uu ku kaydsanaa. Waxaana la leeyahay Israa'iil marnaba ma joojinayso oo ma yeelayso aqbalidda ah inay dowladda Suuriya iyo iyada ay si nabadgelyo ah, maadaama labada dowladood ay kaliyiin, ay u wada noolaadaan. Ugu dambeyn daawade, ninka la dhaho Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay beritoole noqotaya ama maalinta ku xigta waxaa ku dhawaaqi doonaa heshiis xabad joojin oo ka dhaqan gala gudaha Marinka Gaza. Haddaba Donald Trump waxa uu leeyahay in heshiis hadda uu markaasi saxiixan yahay, taasoo la filayo in markaa lagu dhawaaqo. Hadda waxaa socota dib u eegista heshiiska Witkoff uu soo bandhigay ee Xamaas ay sheegtay in inta badan uu garab siinayo Israa'iil, sidoo kalena damaanad qaad buuxa aanay ku jirin heshiiska In xabaddu ay istaagi doonto. Haddaba ururka Xamaas waxay sheegeen heshiiskaas in dhankooda ay diidan yihiin, laakiin ay ula tegayaan saaxiibada kale ee iska caabinta ee gudaha Gaza kala dagaalamaya. Waxaana ay sheegeen inay dib u eegis ku wadaan heshiiska, wixii ka soo kordhana markaasi ay la soo wadaagi doonaan. Laakiin madax sare oo ururka Xamaas ah ayaa si hoose warbaahinta waxay ugu soo dusiyeen in Xamaas marnaba aysan aqbalaynin heshiiska. Cawadana Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in berri ama saa dambe ama maalinta soo socota cafwan ay noqon doonto maalinta uu ku dhawaaqo xabajoojinta Marinka Gaza. Lamana oga in Xamaas ay aqbashay heshiiska. Waxa uu Trump og yahayna ilaa hadda lama garanayo. Waxa uu heshiiska ka bedelayna ma jirto oo ah Maraykanka inuu si iskii u damaanad qaado xabaddu inay istaagto, dagaalkuna uu istaago, maxaabiistana la isdhaafsado, nabadgelyada Ghazana ay dib markaa gacanta ugu gasho Falastiiniyiinta. Muuqaalka Lexar haddii uu ku soo gaaro saaxiib, haddiiba aad dhamaadka soo gaartay adigoon leeg saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad nagu cusub tahay subscribe dhaho. Mahadsanid.